Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii dambe u dambeysay ku maraya socdaal maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta ito subaxnimadii hore ka soo ambabaxay magaalada Gurceel, isagoona soo gaaray magaalada Balanballe, isagoo halkaasi khudbad dheer ay ka jeediyeen madaxweynaha iyo weliba madaxweynaha Galmudug.
Wax laga taga maaha, wax laga maqnaan karana maaha. Balanballe calaamado badan bay leedahay, magacyo badan bay leedahay. Ilaahay idank waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto magaalo weyn, insha Allah. Arrinta maaragtay xuduudda immigrationkii baa laga samaynayaa halkan ama customkii. Wax allaaliya wixii baahi ay qabtana guddoomiyaha iyo odayaasha iyo cid walba waa noo soo gudbin doontaan.
Oo niyadsan yaad noo soo dhowayseen oo diiran, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa. Qorraxdaad noo taagan tihiin ilaa saakay oo aadna soo dhowaynaysaan. Soo dhowayntan waxay aasaas u tahay dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Soomaaliyeed. Waxay aasaas u tahay Soomaali jaceylka iyo dowlad jaceylka. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo qurxoon aad noo soo dhowayseen. Haddana dib u heshiisiintan aan wadna waad aragtaan inaan ku wada soconno Galmudug iyo Ahlu Sunna oo heshiisay oo aan meel walba wada marayno oo gacmaha is haysta. Nabad cidda haysata yaa nolol haysata, nabad la'aan waa nolol la'aan weeye.
Iyadoona intaasi kabacdi uu madaxweynuhu ka soo ambabaxay magaalada Balanballe una soo gudbay dhankaas iyo magaalada Xeraale, iyadoona si tii lamid ah loogu soo dhoweeyey. Ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa u soo dhadhacay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, isagoona halkaasi shacab weynaha reer Cabudwaaq oo iskugu soo baxay barxadda weyn ee roob da'ay oo gaarayay kumanaan qof kula hadlay, sheegayna in uu socdaalkan yahay socdaalkii nabadda. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoona sheegay inuu ballanqaadkii uu sameeyey reer Cabudwaaq oo ahaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya keeni doono Cabudwaaq uu maantayto fuliyey.
Madaxweynihii ma keenay? Ballanteenu sidaasay ahayd. Mudan madaxweyne, dhowr bilood kahor baan halkaa nimid. Waa ku saadinay inaad imaanayso, annagoo ballankaada inaad timaado insha Allahu tacaala. Inaan ku keeno oran maayo, inaan wada nimaano sida haddeer oo kale. Waa galab qasane, waxaan rabi lahaa goor aroorayaan ishelno.
Dhanka kaleeto waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoona sheegay maanta gaaritaankiisa Cabudwaaq inuu aad ugu faraxsan yahay, sheegayna inuu la joogi doono maalin iyo habeen.
Iyo dowlad goboleedka Galmudug sida wanaagsan ay isugu soo abaabuleen banaanbaxa laygu soo dhaweynaya aniga wafdigayga. Waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan runtii waxaa ii muuqata soo dhoweyn farxad badan, soo dhoweyn wanaagsan oo diiran oo Soomaalinimo ay ku jirto. Waxaan qiyaasayaa ilaa saakay inaad taagneedeen oo aadna sugayseen, oo haddana ay tahay maqrib ku dhowaad casar ay tahay. Waxaa ii muuqata oo ay ka turjumaysaa sidaad dowladdiina u jeceshihiin, sidaad dalkiina u jeceshihiin, sidaad midnimadiina u adkeenaysaan aad u jeceshihiin. Waana kuu mahadcelinaynaa xaqiiqatan inaad sidaa diiran oo walaaltinimadaa noogu soo dhaweysay aniga wafdigeyga. Waxaan u soconnaa oo socdaalkeennu yahay nabadeyn iyo dib u heshiisiin oo ay calaamad u tahay Galmudug iyo Ahlu Sunna oo aan ka bilownay dib u heshiisiintooda, muddo dheerna aan ku soo jirnay. Waxaan runtii ku faraxsanahay labada qaybood sida ay isu qaateen oo isugu tanaasuleen oo qof walba uga tegey waxa uu shalay haystay ama wuxuu hore u haystay uga tegey, si gobolkan uu u midoobo oo la isugu socdo, maxaa ku dhahda, dadkeedana loo mideeyo. Runtii taasi waa wax looga dayan karo, kulligeen aan uga dayan karno, ayna tahay inay magaaladan ka bilaabato. Waa ogahay magaaladan way qaybsan tahay, waa ogahay magaaladan inaysan midaysnayn. Waxaan doonaynaa dib u heshiisiinta inaan halkan ka bilaabno oo magaaladan la kala degan yahay ay midowdo, oo dadka Soomaaliyeed oo magaalada degan oo walaalaha ah ay midoobaan oo ay nidaam samaystaan oo sharciga ay hoggaansamaan, dowladdooda, dowlad goboleedkooda iyo dowladdooda federaalkana ay ka dambeeyaan. Intaas isku raacnay. Ma soo.
Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, Caabudwaaq.